Wafdiga culus oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, barsaab ku-xigeenka gobolka, maareeyaha degmada, maayarka degmada Berbera, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada golaha deegaanka, madaxda asxaabta qaranka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii tobnaad 2023-ka, waxaa haddaan wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha nahay noo sharafa inaanu halkan maanta ka dhagax dhigno ama qodaalkooda ka bilowno 5 ceel oo loogu talagalay inay xoojiyaan sistamka biyaha magaalada Berbera. Sidaynu ognahay, magaalada Berbera oo ah magaala istaraatiijiya, dhinaca galbeed ee magaalada sidaynu ognahay biyuhu may gaadhi jirin. Markaa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo dowladda hoose degmada Berbera iyo shiikha Naa'il binu Raashid iyagoo iskaashanaya waxay maanta bartan ka dhagax dhigayaan islamarkaana ka bilaabayaan 5 ceel oo dhammaystiran, hadday tahay qodaalkoodii, hadday tahay qalabkoodii, hadday tahay biyo jiidistoodii, haddii ay tahay faasilitigii kale ee ejiinadii iyo dhismayaashiiba maanta halkan ay ku dhammaystiran yihiin. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Runtii haddaanu nahay annaguna wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, waxaanu muddooyinkii ugu dambeysay dardar xoog la gelinay wakaaladaha magaalooyinka ama gobollada waaweyn. Labadii sane ee ugu dambeeyey magaaladan Berbera oo ah magaalada istaraatiijiya waxaanu ka qodnay 4 ceel. Afartaa ceel qodaalkoodii iyo qalabayntoodii iyo xidhiidhintoodii iyo solarkoodii maanta wuu dhammaystiran yahay, waana shaqaynayaan, waana functional, magaaladana ku xidhan yihiin. 300 oo solar panel ah oo xabaddiiba 300 oo waa tahay ayaanu 4 bilood ka hor ka dhammaystirnay. Maxay ahayd tooley ceelashan kala jab ee iminka waxoogaaga inoo jira. Insha Allah biidnillah waxaan rajeynayaa ceelashanna inay noqdaan ceelo naajixa, isla markaana magaalada ay manaafacaadsato oo ay biyaraanta kaga maxay ahayd tooley kaga baxdo insha Allah biidnillah. Kulle madaxdii wasaaradduna way iga dambayn doontaa, way sii faahfaahin doonaan.